Agaasimaha Azul, muqbaahiyaasha ugu shidan ee tabinta ciyaaraha, wariyihii gabadha teleefoonka ka qoranayey kadib ciyaartii Baydhabo ka dhacaysay. Sidee arrinkaas ku dhacday, agaasime?
2023-day ahayd. Muslim waa wareeraa. Naf miliyo ani. Yaa.
Laakiin arrintii jirta waxay tahay, waxaa kal hore baraha bulshada qabsaday wariyihii gabadha teleefoonka ka qoranayey kadib ciyaartii Baydhabo ka dhacaysay. Sidee arrinkaas ku dhacday, agaasime?
2023-day ahayd. Muslim waa wareeraa. Naf miliyo ani. Yaa. Wariyaha naf malaami Xasanow.
Stadium Muqdisho warbaahintu waxa ay qayb ka tahay in ay tabiyaan habka ciyaaraha iyo dareenka taageerayaasha. Waxaa ila taagan oo halkan Dalsan iyo mikrofoonka ku soo dhaweynayaa agaasimaha Azul, muqbaahiyaasha ugu shidan ee tabinta ciyaaraha, wax badanna ka soo warrama sheekooyinka dhex yaalla garoonka Stadium Muqdisho. Agaasime Shakra wariinimo ayuu ka soo bilaabay, haddana waa agaasime. Agaasime, soo dhowow. Tabiye, soo dhowow. Dad wax sheega, soo dhowow. Ku soo dhowow Dalsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Xasan Laki. Garoonkan waa kuu baahan yahay. Waxaa waaye sida shaqada badan aa u wado, tartankii shalay aa imaaday hawadaa gelisa macnaha. Waa lagu koobiyey, wariyaa laga daba ordaayo waa la arkay. Sharaf iyo karaamo, kusoo dhawow garoonka tuulada ciyaaraysaada Muqdisho.
Waa tahay, agaasime, ee aad umahadsan tahay. Marna waxaa tahay tabiye dadku ay jecel yihiin. Sheekooyinka aad ka aragtay ee xiisaha badan ciyaaraha hadda socda, maxaa ku qiyaasaysaa?
Tartanka sanaddan waa sanadii ugu xiisaha badnaa, sheekooyin badana laga diiwaangeliyey, sanadii ugu saameynta badnaa waaye. Azuul haddaan ahna annaga waxaa diyaar naga ah shaqo. Maanta shaqaa ku qorana tabinta xiisaha badan ee Dharkiinley iyo Xamarweyne. Marka Xasalakiyow, isboortiska isbeddelka uu ku yimaaday Dalsanaa sababtay. Macnaha garoonka waxaa waaye shalay waa artay views-yada iyo quruxda badnaa.
Agaasime, dad badana hawada kaa taageera waxay ku haysteen nin agaasime hilib leh oo xoogan, laakiin mid yaroo iska yaa iska
Nin iska dhalinyaraa, nin iska dhalinyaraa. Waxaa waaye waa kaa, waxaa waaye hilib wax ka jira male.
Waan kaa mahad celinaynaa alle ka sokow in bulshada Soomaaliyeed aad u gudbinaysaan tabin cajiib ah. Laakiin arrin ayaa jirta.
Kala lana jirta miya?
Laakiin arrintii jirta waxay tahay, waxaa kal hore baraha bulshada qabsaday wariyihii gabadha teleefoonka ka qoranayey kadib ciyaartii Baydhabo ka dhacaysay. Sidee arrinkaas ku dhacday, agaasime?
2023-day ahayd. Muslim waa wareeraa. Naf miliyo ani. Yaa. Wariyaha naf malaami Xasanow. Waa wareernay, lambaraa qoranay. Waxaa waaye sheekadaas waxay ka dhacday magaalada Baydhabo 2023-dii bishii Juun iyo Julaay ay ahayd. Gabar aad u qurux badan oo reer Baydhabo ah oo aad u shidan aa kor ka arkay. Go'aanaa qaatay. Waxaa waaye laakiin waxaa ka xuma hadda gabadhaas inaan lambarkeeda hayn.
Oo maxaa sababa?
Taleefanka fayraskiisa oo iga raacay.
Waa taleefonka fayraska kaaga dhacay.
Waa wareernaba haa.
Laakiin dad qaar waxay u malaynayeen markii aa gabadha taleefon qoranaysa in muuqaalka oo kilib waraysi aad dirayso, mise xaaladdu wayba ka duwaneed?
Yacni gabadha quruxda badeed waa arkay. Dan gabadhaas inaan lambar ka qorto waqtigana aad u cariiri u ahaa. Maadaama waa imaaday gabadhii, waa arkay, kaambiyaa arkay, garoonkay soo gashay, wareysina waa watay. One chance, one goal, one nil ma maqashay? Hal dhagaxa laba shimbir ku dilaya macnaha. Shaqadeediina inaa qabsado, shaqadii Azuul inaa qabsado iyo gabadhaas ogolaan lambarka inaa ka qorto. Marka waxaa dhahay, lambarkaaga ii qor, muuqaalka hadda aa kuu duubay aa kugu soo diraa WhatsAppka. Gabadhii way qortay, waa qaadatay.
Ma wada hadashay marka habeenkii oo kale, ma wacday oo mala sheekaysatay?
Gabadhii waa isla wada hadalnay. Meel qurux badan waxaa waaye ee hadalkeenu ku dhammaaday. Walow Baydhabo markaa kasoo tagana filankii waa gubtay.
Hadda waxba ma haysid?
May, hadda wax waa jiraan.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa wariyihii gabadha taleefonka ka qortay Baydhabo, haatan ah agaasimaha Azul TV ee dhinaca isboortiga. Agaasime, waqti wanaagsan.
Oo ku taageersanaya, sharafi karaam. Dalka Dalsan u baahanta.
Waa tahay.
Dalku waa Dalsan, dadkuna waa Dalsan.
Aad u mahadsantahay, agaasime, sibilkii sharaf leh.